Asxaabta, salaamantiin adduunka meel kasta ka joogtaan. Waxay leeyahay subax wanaagsan intay subax u tahay, galab wanaagsan intay galab u tahay, habeen wanaagsan intay habeen u tahay, wax kasta idin tahay oo wanaagsan. Halkaa iga daawanaysana waa social media ku leeyahay baraha bulshada. Fadlan haddaa igu cusub tahay ama wadaanin koobkaadii cabitaanka ahaa inaad soo qaadato si aa barnaamijka ula socoto. Aad baa umahadsantahay. Marka muddaa ka maqnaay social mediaha, wax ma soo dhigin, waayo fursad uma helin inaa wax duubo maalin kasto. Dadka waxay jecel yihiin maalin kasta in lala joodo oo wax lasoo duubo. Taas suurtagal ma aha, bini aadanaa la yahay, wax kastaa dhici kara. Marka waxaa isku dayi doonaa markaa firaaqada helo inaa wax soo duubo oo soo geliyo social mediaha. Intaa u badanahay inta badan wax soo dhigaa barnaamijyadeeda iyo waxaa ka hadlayo, waxaa firaaqeynayo iyo muuqaalka meelo u soconayo. Marka dad badanaa ka bartay, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, inta like ka bixisa muuqaaladeeda, inta ila soo hadashay oo commenti ii soo qortay. Dad badanaa jiro oo commenti soo qoray, yaa jawaabtooda waa heleen isla markiiba. Qofka u jawaaba aniga ma ihi dadka kale oo caanka ah oo dadka shibka dhaha. Qofka markaa fariintiisa arko, suurtagal haddee tahay oo muuqaalka iyo fikirkiisa qofka hadduu isleeyahay, isla markiiba jawaabaa ka bixiyaa. Qofka qalalaasa haddoo wadane yaa cirku tadaa waay. Marka qof kasta oo wanaaga jecel, walaaltinimada jecel, oo yaa Soomaalida ku weyn tahay, aad baa usoo dhaweynaya. Aniga luuqadaada ku hadlooyaa, luuqad kale kuma hadlooyo. Marka igu soo xirnaaw hadday u cusub tahay oo hadda daawanaysid muuqaalkeeda. Muuqaalka xaqiisa sii. Xaqiisa muxuu yahay? Waa like inaad ka bixisaa, share dhahdaa, asxaabtaada usii dirtaa si ay u daawadaan muuqaalka. Waa intaas. Marka xaqiisa waa intaas. Marka waxaa kusoo haray fikirkaada, kusoo haray fikirkaada saliin waayo, adaa xaq u leh waxaa ka bixin lahayd. Haddaa salaan isalaamayso waa la gartay. Haddii aa leedahay barnaamijka ayaa fikrad ka dhiibanaa, yaa iidana jid waayo. Marka labadaas jidba waa soo mari kartaa, haddaa isalaamaysid, haddaa fikirkaada hordhacaysid, intaba ku oo u furan tahay, intaana cay ka ahayn, aflagaado iyo gaf aa u geysanaysid dadka kale. Marka intaas way ka reeban tahay. Meeshaan waxaa u furtay dadka inay walaalo noqdaan, isku bartaan, isdhex galaan. Waa isdhexgalkii bulshadii. Marka qof kasta oo dhib wado yaa waa iska qabanaynaa. Marka walaaltinimada iyo Soomaali hee intaasaa laga badan. Marka qof kasto, aniga reer qabaalista ma ihi ama dadka qabiilka ku faana. Marka haddii aad luuqadeeda fahmaysid, waxaa tahay qof bulshadii ka mid ah. Aniga dadka ma kala sooco, gooni uma dhido. Marka haddaa walaaltinimada jeceshahay, soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw.
Qalbi furan iyo galgacal. Haddaa intaasi ay dhib kugu tahay, waa iska bixi kartaa. Aniga kuma dhahay habaanba joog. Marka intaas ba hadday dhib kugu tahay oo yaa ku xirxirmaysid. Marka aad baa ii salaamayaa, aad baan ii jeclahay. Meel kasta adduunka ka joogtiin ayay leeyahay soo naqad wanaagsan. Barnaamijyadeedii iyo wixii la hadli lahaa waa in lala qoro. Marka intaana qorin ayaa usoo galay yaa barnaamijyadeeda qayb ka mid ah inaa la socotaan. Koobkaadii soo qaado, mar kastaba barnaamijkeeda oo ka mid yahay. Yaa si tartiib ku cab koobkaadii adoo barnaamijka la socdo. Mar kastaba koobkeedii kama maqna, barnaamijka ka kow yahay. Marka aad baa ii salaamayaa. Kulankani kulanka xiga inta habada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.